Kulan wacan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan mid ka mid ah xeryaha ugu waaweyn ee ciidanka Soomaalida lagu tababaro, waxaana la sheegay in halkan kulamo uu kula qaadan doono saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu la wadaagi doono ciidamada arrimihii ugu dambeeyey iyo weliba duulaanka kooxaha argagixiso ee dalka ka bilaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kulamo gaargaar ah uu la qaadan doono saraakiisha ciidamada ee ku sugan halka oo la sheegay inay noqon doonto ama loo badinayo inay tahay dugsiga tababarka ciidanka Turkisom, kuwaas oo maanta sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qalinjibinayaan. Madaxweynaha waxaa la sheegay in marka uu ka qayb galo munaasabadda sidoo kale uu la hadli doono saraakiisha ciidamada, waxaana la tilmaamay in madaxweynaha muddooyinkii u dambeeyey Muqdisho lafteeda uu ka waday abaabulka dagaalka argagixisada ka dhanka ah.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kula hadlay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidanka Soomaalida dhowaan looga baahan yahay in dalka ay la wareegaan. Waxa uuna sheegay markaasi in taasi ay ka horeyso in Shabaab dalka laga saaro lagana ciribtiro. Kulamada madaxweynaha uu la qaadan doono saraakiisha ciidanka qalabka sida ee ku sugan dugsiga tababarka Turkisom waxaa la sheegay sidoo kale inay qeyb ka yihiin saraakiil Turki ah oo taliyaha ciidanka lugta uu qeyb ka noqonayo, kuwaas oo loogu arrinsanayo gulufka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka bilaabaysa dalka Shabaabna looga saarayo. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ee bidmo.